Laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo hubaysan ayaa waxay isku dayeen inay markaasi gudaha u galaan xero u dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kan oo ahaa mid qorshaysan ayaa kooxda Al-Shabaab waxa ay ku qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaa oo ka mid ah goobaha muhiimka ee aadka loo ilaalsho. Ragga weerarka qaaday ayaa xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka galay dhinaca Marina Gate oo ah albaabka xiga dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Askar ka tirsan ciidamada AMISOM iyo kuwa Bankarafta ayaa weerarka lagu dilay, waxaana kooxda weerarka qaaday ay gaareen meel u dhow teendhada doorashada, halkaa oo aanan ka fogeyn safaaradaha Ingiriiska, Shiinaha iyo Midowga Yurub. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in ay la dagaalamayaan kooxda weerarka ku soo qaaday xeyndaabka Xalane, waxaana yara deggan xaaladda iminka. Weerarka ayaa saameyn ku yeeshay howlihii garoonka diyaaradaha, waxaana istaagay duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwii gudaha garoonka Aadan Cadde, iyadoona xaalad feejignaan ah laga dareemayo guud ahaan xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan xerada Xalane. Al-Shabaab waxa ay gubeen goobo ku yaalla xeyndaabka garoonka Aadan Cadde, waxaana la arkayey uuro madow, inkastoo aan la ogeyn inta uu la egyahay khasaaraha rasmiga ah ee weerarka uu geystay. Garoonka Aadan Cadde waxaa ilaaliya ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana dhowaan AMISOM qad cagaaran ay ka samaysteen qaybo ka mid ah garoonka Aadan Cadde kadib markii la helay digniino la xiriira weeraro qorshaysan oo ay maleegayaan Al-Shabaab. Taliska booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray weerarkan ayaa sheegay in laba ruux oo hubaysan oo doonayay inay gudaha u galaan garoonka Aadan Cadde ay kaga hortageen albaabka Marina Gate ee xiga dhinaca bari ee garoonka. Mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka dowladda waxa ay ku mashquulsan yihiin arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, halka kuwo ka mid ah ay ku biireen baarlamaanka Soomaaliya. Websayte-ka baahiye wararka Al-Shabaab ayaa lagu qoray in weerarka lagu dilay dad ajanabi ah oo ay ka mid ahaayeen ciidamada AMISOM. Howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo qaatay muddo 15 sana ah ayaa qorshuhu ahaa in lasoo afjaro oo ciidamada Soomaalida lagu wareejiyo ammaanka dalka, balse dhammaadka bishan ayaa isbeddel lagu samayn doonaa, iyadoo magacii howlgalka la beddelay laguna heshiiyey in dhammaadka sannadka 2024 uu soo dhammaado howlgalka cusub ee ATMIS. Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.
Haddaba weerarkaasi ay isku dayeen xubnahaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab inay galaan gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa kadib waxaa ka hadlay afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u bayaaniyo saxaafadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba wixii ka dhacay maanta afaafka hore ee iridda Mariina ee laga galo airportka guud ahaan. Saakay aroortii 4 saac iyo bar waxaa soo weeraray laba nin oo hubaysan oo argagixiso ah, kuwa oo rabay inay arqaladeeyaan shaqada ka socota xaruntaas dhinaca Mariina oo ay ku yaalaan goobo badan oo ganacsi oo ay leeyihiin bulsho Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed ay usoo shaqo tagaan si ay arsaaq ugu raadiyaan caruurtooda. Balse waxaa ka hortagay weerarkaasi ciidanka ammaanka xarumaha goobtaas ku yaala, waxaana si degdega ugu soo gurmaday ciidanka gaarka ee booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ammaanka guud ahaan dalkaba. Waxaa goobtii laga difaacay labada nin oo argagixisada ahaa ee usoo baxay inay laayaan ama baabi'iyaan nolosha ummadda Soomaaliyeed ee goobta ku ganacsanaysay. Mana jirin xero ciidan oo goobta ku taalay oo la weeraray, mana jirin airport la weeraray. Airportka iyo meeshaasna isma quseeyaan, waxayna isku jiraan ilaa iyo 3 kilomitir. Marka waxaana ka hortagay ciidanka ammaanka, waana lasoo afjaray goobtaas. Intii ay shaqaaqada socotay waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo lix qofood oo u badan dad rayid ah oo aan ahayn ciidamada, waxaana ku dhintay laba qofood oo ah ciidamadii iyo kuwii soo weeraray goobtaas ee ay ciidanku bacsadeen. Waxaana u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan ahayn waxa loo socdaa ciidan iyo xarun dowlo ay yihiin nabadda iyo horumarka ay ummadda Soomaaliyeed haysato. Goobtaas la weeraray kuma aysan sugnayn ciidan, kuma sugnayn, waxay ahaayeen dukaamo iyo goobo ganacsi oo ay hooyooyin Soomaaliyeed subaxii usoo shaqo tagaan. Airportkana shaqadiisa toos ayay u socotaa, wax dhibaataa kama jira airportka Aadan Cadde.
Si nabada ayayna diyaaradda ku degeysaa kuna duuleysaa. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inay nabad tahay, waana mahadsantihiin.
Waxaa goor dhoweed si markaasi rasmiga ugu soo gabagabowday doorashadii kursigii ugu tartanka adkaa guud ahaan doorashadii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo deegaan doorashadiisu ay ahayd magaalada Beledweyne. Kursigan oo nambarkiisa uu ahaa Hob 63 waxaa isku soo sharaxay musharaxiintii ugu badnayd oo ahaa 9 musharax, waxaana 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyay kursigan maanta markaasi lagu tartamay Cabdulaahi Goodax Barre. Kursigan oo tartankiisu uu gaaray ilaa iyo 3 wareeg ayaa ah mid aada u adag, waxaana wareeggii koowaad ee kursigan ku haray ilaa iyo 7 musharax, waxaana isla wareeggii saddexaad markaasi tartamay 2 musharax ee kale ah ilaa wareeggii labaad Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid iyo Daahir Xaaji Aadan, iyadoo wareeggii horena uu ku haray xildhibaankii kursigaasi ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay ee Cabdulaahi Goodax Barre. Labada musharax ayaa wareeggii labaad kala helay codo isla siman oo kala ah min 50 cod, iyadoo codna uu hallaabay, waxayna markii dambe isla gaareen wareeg saddexaad oo noqday wareeggii ugu dambeeyey, waxayna guusha ku raacday wareeggii saddexaad Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid oo helay 56 cod, halka Daahir Xaaji Aadan isaguna uu helay 44 cod, sida uu guddiga doorashooyinka ku dhawaaqeen. Cabdirasaaq Cabdulaahi Ciid ayaa noqday xildhibaanka 4ta sane ee soo socota kadib tartan adag uu wajahay maanta, waxaana kursigan uu noqday kii ugu tartan adkaa dhammaanba kuraasta golaha shacabka 11aad ee dalka ilaa iyo haatan. Ciidamo ka tirsan ururka layidhaa Al-Sunna oo hubkooda wata ayaa maanta waxaa la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada maamulka Galmudug kadib markii ay soo goosteen kooxdaasi ay ka tirsanaayeen. Haddaba afhayeenka amaba sarkaal ka tirsan ciidanka booliska maamul goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay ciidankaasi soo goostay, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dhallinyarada ha marin habaabinina, intay leegyihiin waad u jeeddaan, xabad baad geliseen, waxaad ugu dhiibteen qoryaad waaridkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii ugu dhiibteen inay ku laayaan. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaas iskale fahansiiyey in maaragtay aysan waxaas samayn oy ka waantoobaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Waxa weeye waa marin habaabin dhallinyarada oo la marin habaabiyaa waa nuuc ka mida argagixisnimada. Waxaad ogtihiin Shabaab, aan ognahay Al-Shabaab in ay maaragtay ay marin habaabiyeen dhallinyarta oo waxaan jirin u sheegeen oo ka dhaadhiciyeen, dheheen waxa weeye hadaf iyo diin iyo waxaa lagu gaaraa maaragtay islaamnimo in dadka muslimiinta la laayo, dowladda in laga hor yimaado, lala dagaalamo, la samcadareeyo waddanka. Haddee qoladii maaragta arrintaas qaaddo, raadkaas qaaddo, saas noqotana ayagiioo kale noqee.
Dhallinyaradan walaalahana ah ee maanta yimid caasimadda Dhuusamareeb, waxaan leenahay marka hore dhalinyaro soo dhowaada. Waan inkaga mahad celinaynaa sida aad u karanteen inaad dalkiinna iyo dadkiinna aad wax ka difaacataan, dowladnimadana aad ka rabsiidaan. Sida aad u karateen waan kaga mahad celinaynaa. Waa fikrad fiican oo aad ku fakirteen xaqiiqdiina si qurux badan oo wanaagsan oo sidaan ka qurux badanna waa la idiin maamuusi doonaa. Qarankana waxaa waaye qaybaad ka noqon doontaan haddii Alla idmo, waan la idin sharfi doonaa insha Allaahu. Sababtay tahay nin dhallinyaro ah inta fikiray, go'aan qaatay oo meeshaan inaysan munaasab ahayn inta arkay, dadkiisii iyo deegaankiisii inuu soo aaday, go'aanna ku qaatay inuu difaaco, waa ninka loo baahan yahay. Waxaana la rabaa go'aankaas aad qaadatay inuu geesinimada leh oo dadkiinuna inka sugayey, deegaankiinu inkugu rabay maaragtay inaad ku difaacataan lainkaga rabay, waa lainkaga mahad celinayaa. Waana mid maaragtay loo baahan yahay inaad ku adkaysataanna la rabaa haddii Alla idmo, oo aad go'aan aad qaadateen oo noqdo. Dowladduna waa idin aaminaysaa haddii Alla idmo, waan la idin soo dhaweynayaa insha Allaahu. Nin kastoo dhallinyaraah oo yimaado mid uu ku qanco oo maaragtay oo kuwa maaragtay u fahmo meeshaan inay maaragtay meel laga rabo dadkiisa ay tahay ah maaragtay aa la idiin samayn doonaa haddii Alla idmo, oo qurux badan oo ragka dambena ayaguna ay ogaadaan In dowladdu dadka ay maaragtay dowlad u tahay oy dadkeeda iyo deegaankeeda iyo intaba dowlad u tahay, dhallinyaradooda meesha joogtane ay rabaan inay si nabad ah mid walba ku soo dhaweeyaan, mid walbana ay maasmuusaan. In dadkiina la idiin adeegsado, guryihiina la idiin adeegsadana waa wax aad u xun waaye. Sidaa aad u karateenna waa loo baahan yahay. Nin kastoo dhallinyaro ah oo meesha jirana waxaan leenahay, waad aragtaa meeshaani waa wax iska siyaasad ah, aqiida ma taallo, wax aqiida ah oo yaallo iyo diin la difaacahay midna ma jirto. Dan siyaasadeed uunbaa lagu gaaraa, waxayna u dhammaanaysaa dowlad. Nin kastoo meeshaas jooga waxaad arkaysaa berri asagoo dowladdii la shaqaynaya oo dowladdii garab taagan, mas-uuliyadda u sarreyda ilaa sargaal meesha jooga isagoo dowladda u shaqaynaya arkaysa. Wuxuu leeyahay dan, laakiinse yaan lagaaga hormarin dowladnimada. Dowladnimada cidu kaama xigta, waa midda keliya oo ummadda deeqda waa dowladda. Soo dhowaada.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta ayaa waxay u jawaabtay xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa waxay jawaab ka bixisay eedeymo ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Agaasimaha xidhiidhka gobolada iyo warbaahinta ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Wirdaani, oo warbaahinta la hadlay ayaa eedahaasi ka difaacay wasaaradda.
Waxay halkan kaga jawaabaysaa hadallo delqaaf oo ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladaas delqaafka ahaa uu kaga hadlay in mashaariicda dhismayaasha ee wasaaradda howlaha guud qaranka u qaabilsan tahay qiimeyntooda iyo nashqadooda in la dul saaro lacag ka badan mashruuca, islamarkaana ay faa'iido ka badan oo shacabka lagu dhiigmiirtaa ay uga soo baxdo shirkadaha dhismayaasha. Sida uu tilmaamayo xeerka kala xadaynta xukuumadda, xeer 71, qodobkiisa 34aad farqadiisa labaad, wasaaradda howlaha dhulkii guryeyntu waxay u xil saaran tahay dhisidda xarumaha dowladda, dayactirka dhismaha qaranka. Wasaaradda howlaha guud, dhulkii guryeyntu waxay si joogta oo maalinla ah waajibaadkeega shaqo u kormeertaa ilaalinta tayada dhismayaasha loo dhisayo qaranka, samaynta iyo hubinta qiimaha loogu dhisayo dhismayaasha dowladda. Wasaaradda howlaha guud, dhulkii guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku guuleysatay in dhismayaasha dowladda loogu dhiso qiimo ka jaban qiimaha shacabka loogu dhiso. In ka badan 200 oo mashruuc oo wasaaradda howlaha guud, dhulkii guryeynta ay samaysay nashqadooda iyo qiimeyntooda, ma jiro hal mashruuc oo laga faa'iidi karo $70,000 ama wax ku dhow. Oo markii labaad oo hadallo deelqaafa iyo been abuura uu xildhibaanku kula kaco wasaaradda howlaha guud, dhulkii guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda howlaha guud waxay xildhibaan Maxamed Abiib uga fadhidaa halka mashruuc ee uu ku sheegay in $70,000 laga faa'iiday, mashruuca uu ahaa, halka laga dhisay, halkay ku baxday, qiimaha qiimo mashruucaasi ahaa iyo halkii lagu xaysiiyey. Wasaaradda howlaha guud kagamana harayso xildhibaanka ilaa uu soo caddeeyo mashruucaasi ku ahaa uu bulshada uu beenta ugu sheegay. Dhammaan mashaariicda wasaaradda howlaha guud ee qaranka Somaliland u dhisto waxay qiimeyntooda iyo nashqadooda la dhigaa xafiiska xisaabiyaha guud, hantidhawraha guud ee qaranka, hay-adaha kala duwan ee wasaaradda howlaha guud ay u dhisto iyo xafiiska wasaaradda howlaha guud. Mana aha wax qarsoon oo la qarqarin karo oo qof kasta jeebadkiisa ku qaadan karo. Qof kasta oo u baahda dhammaan mashaariicda dhismayaasha wasaaradda howlaha guud dhistana oo miduu heli karo, shacab ha ahaado ama mas-uul dowladeed ama xildhibaan golaha baarlamankaaba. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu noqday geed bannaan uga baxay oo ka takoormay golaha wakiilada ilaa iyo maalintii lasoo doortay. Xildhibaan Maxamed Abiib waxay ahayd intuu mikrofoonka kula cararayo hadallo aan jirin oon joogin, uu bulshadana been abuur ku dhex tuurayo, inuu soo weydiiyo hay-adihii kala duwanaa ee ay khusiisay arrintani. Xildhibaan Maxamed Abiib ilaa hadda iskuma haysto inuu yahay xildhibaan golaha baarlamaanka ka tirsan oo xasaanad leh oo ku fadhiya codkii bulshadii ummaddii soo dooratay. Maalin kastana wuxuu bulshada la hor imaadaa hadallada maqaaxiyaha lagaga sheekeeyo. Xildhibaanka waxaan u soo jeedin lahaa bulshadii safafka dhaadheer u gashay ee codka siisay ee uu maalin kasta codka ku weydiisanayay inuu ka shaqayn doono danta qarankan ee xildhibaanka uu ku noqday, inuu ka daayo hadallada deeqaafka ee dhegahooga maalin kasta kagaga imaanayo warbaahinta usoo marinayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Hargeysa.
Munaasabad lagu soo bandhigayey markaasi juskii koowaad ee Qur-aanka Kariimka oo lagu turjumay afka Soomaaliga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warka ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay kitaabka Juscama ee Qur'aanka Kariimka, kaasi oo uu af Soomaali ku turjumay Maxamed Xirsi Guuleed oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Sweden, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana madasha bandhigan ka soo qayb galay bahda waxbarashada, culummo iyo qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Waxaana ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha hay-adda horumarinta qoyska ee Guryasamo oo soo qabanqaabisay bandhigga kitaabkan, Axmed Abshir Geedi.
Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan shirkadihii iyo xarumihii waxbarasho ee gacanta weyn ka geystay daabacaddii labaad ee kitaabka turjumaadda Juscama, ay ugu horeyso shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya, shirkadda Somtel, shirkadda Amtel, shirkadda Daalo, Jaamacadda Plasma, xarunta waxbarashada Qalam iyo dugsiga Imaam Maalik. Dhammaan waxaan leenahay xarumahaas qiimaha badan ee daabacay ilaa 5600 oo kitaab oo baahi weyn loo qabay, waa ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo dhaqaalaha aad geliseen in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan kitaabka uu turjumay walaalkeen Abwaan Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir, oo ah runtii nin qoraa ah, abwaan ah, shiikhna ah. Kitaabka turjumaadda Juscama bandhigiisii ugu horreeyey uguna ballaarnaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Bandhiggii koowaad ee magaalada Muqdisho sanadkan horraantiisii ayaan ku qabannay, kanna wuxuu noo noqonayaa bandhiggii labaad. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aad ka wada faa'iidaysan doontaan, maadaama baahi weyn loo qabay in dadkeenna Soomaaliyeed ay Qur-aanka Kariimka ah faham weyn ay ka qaataan, maadaama inteenna badan waalidiinteen iyo macallimiinteennu ay dadaalaan oo Qur-aanka aan wada xifdisannahay, fahamkiisusa nagu liito. Walaalkeen abwaanka qoray ama turjumay cutubka 30aad ee Juscama wuxuu noo sheegay oo waqti badan uu ku bixinayaa in uu soo wado juskii labaad ee Tabaarag oo sidaan oo kale u turjuman. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo fududeeyo.
Dhanka kale, waxaa madashan ka hadlay qaar ka mid ah bahda waxbarashada oo ka mid ahaa dadkii suurageliyey qabsoomidda bandhigga kitaabkan iyo marti kale.
5600 oo nusqo waxa ay ka tahay number aada u yar waaye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dowrka dambe in ololaha daabacaadda ama tarjumaadda kitaabkan in aan waasicino, hadduu Alla idmo laga wada qayb qaato.
Hadda marka laba faa'iida ka muuqata meeshaan: afkii hooye oo wax lagugu turjumay iyo kitaabkii Qur-aanka oo af Soomaali loo soo turjumay. Aan lafteeda qorshahan hadda aan waxyaabahan maxay ta Kenya uga imaada, Nairobi, Xamar uga imaada ka mid ahay naqlu lmacluuma min alcarabiya ila asoomaaliya. Waa faa'iido wanaagsan macluumaadka in laga soo raro afka Carabiga uu ku qoran yahay oo loo soo raro afkii Soomaaliga si bulshada dhan uga faa'iidaysato.
Waxaan rabaa acmaashan khayriga ah ee siyaabada kala duwan bulshada Soomaaliyeed ugu soo korortay inaan bogaadiyo, oon mar labaad bogaadiyo tiimka Guryasamo oo qeyb ka ah sidoo kale barnaamijkan inuu suurto galo iyo inta ka qayb qaadatay ee walaalaha muasasaad kala duwana. Anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Plasma ama muasasada Plasma, waxaan mar walba aan isku taagnaa oonu qeyb weyn ka nahay in bulshada Soomaaliyeed wacyigeedu uu kor u kaco.
Juscamuhu waa meesha laga bilaabo, ii sheeg, marka Qur-aanka barashadiisa laga hadlayo. Waxaana ku kulansan, haddii aad si fiican u akhriso juscamaha, ay ka hadlaysaa caqaa'iday ka hadlaysaa, soo ma? Ay ka hadlaysaa xisaabtay ka hadlaysaa, bacthii ka hadlaysaa, nushuuray ka hadlaysaa, aljannu ka hadlayaa, naartay ka hadlaysaa. Waa arrin weyn laftirkeedu oo jaanibkii caqadiga ayay xoog u taabanaysaa juscama.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Iskaashatada gaadiileedka ee Towfiiq ayaa waxa ay sheegtay inay markaasi joojisay shaqadii gaadiidka ay ka waday dekeda Berbera. Mar kale Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Maamulka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq ayaa waxa ay sheegeen inay joojiyeen rarkii ay gaadiidka waaweyn ay ka qaadi jireen dekedda weyn ee magaalada Berbera. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inuu wada hadal u socdo dalladda Sofa, kuwaasi oo iyagu ka wada hadlaya sidii ay u wada shaqayn lahaayeen. Haddaba waa kuwan maamulka iskaashatada gaadiidka waaweyn oo ka hadlaya waxaa keenay joojinta shaqadaasi iyo weliba cidda ay ka cabanayaan.
Maanta shirkaygan jaraa'id ee halkan aanu ku qabanay, taariikhdu ay tahay bishii saddexaad 23-keedii, taasoo ah ujeedo shaqa joojin shaqadii ka socotay ilkaha iyo dekedda, sababo keenay awgood in kayuugii noo socday ee jiray in la sii daayo, in la fasaxo oo halkaa gaadiidkii kuwii doonaana ay galaan, kaanu joojinana la sii daayo, kaanuna sii daayana la joojiyo, taasoo halkii aan wax noo hirgalay iyo wax noo socday aanay jirin.
Waxaa haysta dhibaato fara badan, dhibaatadaasoo in fara badan fara badan ama waqti dheer aanu ka cabanay, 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 cabanay. Imika oo aan ahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, waxna laga qaban waayey. Waxa weeye 1000 digreeto oo ka soo baxay wasaaradaha arrimaha gudaha, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, meelo fara badan ka soo baxay baa shaqayn waayey. Sababta u shaqayn waayena waxa weeye in ganacsato iyo ay awood ay leeyihiin daraaddeed ay u shaqayn waayeen. Waxaa meesha taalla muwaadiniinta bariistoonka ahi bishii hal mar oo keliyata ama labadii bilood hal mar oo keliyatay lowr qaadaan. Lowrka ay qaadaan waxay geeyaan shayga keliya qaanta nagu jira qamadiga WFP da, bishii ama labadii bilood halka mar yimaada ayay qaadaan. Ka ganacsatada dhibaatada ugu weyne haddaba laga damqanayo ee na haysta waxa weeye in gaarigii 26-ka cisho bisha 26 maalmood laamida marayay ee rarnaa, ama ganacsade ama mid faamiligiisa ahi, in aan laga qaadin 20,000 ee shilin ee dekadka golka waxa la yidhaahdaa ee aanu siino serviska shaqaalaha inamada juunada jara iyo askarta meesha joogto oo calaa gaari 4,000 oo shilin leh. Taasi waxay kaliftay in gaarigii yimi 70kii ee laga qaado 20,000 oo shilin eenu askarigii dhaafin, gaarigii tijaarka ah ee dhargeyna uu lacagtii diido. Waxaa haddaba isweydiin leh gobolka Saaxil cadaalad darrada taalla iyo dhibta taalla ee weliba hagardaamada lagu hayo iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, ma waxaan la ogeynba intaasoo digreeto wax ku saxaxan mid aanu og ku lahayn wasiirku, mid aanu og ku lahayn jananka biliisku, mid aanu og ku lahayn maamulka gobolka Saaxili ma jirto. Haddaba waxaa meesha taalla, anigaa gaadhiga anigaa leh, kiishkana anigaa leh, annaana waxayga soo haya, dadkii wax kale ku noolaadeen ma jirto. Dhibaatada ugu weyna taalla waxa weeye waa maanta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waxaa ka wasiira Cabdirasaaq Ataash, Ilaahay cumrigiisa caqligiisa waxa dheereeya, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka soo qoreen waa hergelin go'aano wada shaqeymeed. Waa tii u dambeysay. Cid aanaanu kala kulmin maamulka gobolka Saaxil ma jirto, cid aanaanu kala kulmin ma jirto. Waxay noqotay in cidda haysataa halka dekadda laga galo ee annagu aynu khusiisay inaanu gaariganu garanayno, aynu shaqs ahaan u garanayno, aynu ka sii daynaa, in ciidanka joogaa kay doonaanna ka qaadaan, kay doonaan ay sii daayaan. Dhibaatada kala taalla waxa weeye gaadhiga Somalilandarka ahi bishii hal mar buu loor qabadii qaada ama labadii bilood. Waxaa dhacdo laba shirkadood oo qandaraaska aan hore u qaadan jirin oo la kala yidhaaho Saafi iyo Dalta inay bishii koowaad ilaa imika adduunkii ummadda ay la maqan yihiin. Shirkadda Saafi la yidhahda waxbaa bixisay oo maalmahan wadahadal baan la socdayba. Ta Dalta la yidhaha, shirkadda Dalta la yidhaha, bal hadda hadalkayga u fiirsada, ummadda waxeedii Naasireed ee biimada ahaa ee gaadiidkeenu aanu tegi karayn iyo Diridhaba iyo Etoobiya halka u dambaysa ilaa bishii koowaad iminkaa laga baryayaa. Dhammaantood waanu hakinay. Waxaan loo hakinay baan ku sheegayaa, waxa u dambeeyey doon daamura, daamurka Ceergaabo, waddada Ceergaabo lagu sameeyo. Waa hanti qaranka Somaliland ay leedahay, ma aha ganacsada ma laha. Gaadiidka kuyuunidan buu lahaan jiray. Ama ganacsadaa ayaa baabuur ama qabiil ha ku keena ama saaxiibtinimo ha ku keene ku rartay oo cid noo joojisa aan weyne.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxay ka bilowday jidkii labaad ee markaasi oo laami ah muddo 9 bilood gudahooda golaha deegaanka cusub ee Boorama markii ay joogaan ama golahaas cusub markii ay yimaadeen magaalada Boorama. Xuseen Catee ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta bilowday jidkii labaad oo laamiya, kaasi oo si rasmi ah maanta loo bilaabay. Jidkani oo ah mid ay baahi weyn u qabeen dadweynaha magaalada, islamar ahaantaana wax weyn ka tari doona xaaladii saxmadda ee ka jirtay gudaha magaalada, ayaa haddaba waxaa saaka goobjoog ka ahaa shubidda laamigani cusub maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Boorama Injineer Cabdilaahi Xasan Raaga Cudad iyo weliba qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Boorama. Ugu horrayn haddaba jidkani oo noqonaya muddo 9 bilood oo golaha deegaanka degmada Boorama maamulayey Maxamed Axmed Warsame Baradhe, maayirka magaalada Boorama, jidkii labaad ay hirgeliyaan golahani ayaa waxaa haddaba ugu horrayn ka warbixiyey injineerka dowladda hoose ee degmada Boorama Injineer Maxamed Sheekh Faarax, qaar ka mid a mas-uuliyiinta kambaniga dhismahani gacanta ku haya iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Marka 530 kan mitir uu ka duwan yahay shaqadii hore oo qaab waxaan u dhigaynaa double surface treatment. Marka hore waxaa la dhigayaa gaamurka, marka labaad waxaa la dhigayaa jeyga waaweyn, haddana waxaa la dhigayaa gahaadkii labaad gaamurka, haddana jeygii yaryaraa. Marka maxaa waxaa kaloo simultaneous u socda oo hadda shaqadeedii la wadaa drainage-kii waddada wadnaha magaalada.
Waddadani waa waddada ka soo bilaabantaa kaalinta Cabdi Xasan, waxayna isku xidhaysaa magaaladii oo dhan. Imika waa isku wareegsan tahay oo laamiyadii waa isku xidhmeen. Marka taa lagu daro, markii hore intaa yarba ka goonayd, waa cabirkeyga waa kaa lasoo sheego, waa 530 mitir. Kolley waddooyinku saabay u soconayaan.
Waxaan kaloo u sheegayaa degmada Boorama, waa waddada ha la ilaaliyo, hana laga ilaaliyo biyaha. Laakiin idinku bulshada reer Boorama waxaan u sheegayaa, waan waddooyinkan iyo waddooyin kale aan samaynayna insha Allah, ha laga ilaaliyo biyaha uskagaa ee xaafadaha ka soo baxaya.
Waa dariiq double surface siduu injineerku inooga warramay. Waxay ka mid tuun horumarka degmada Boorama ay gacanta ku hayaan oo ay bulshadoodii soo dooratay ay ugu adeegayaan. Annagu diyaar waxaanu u nahay wax kasta oo degmada Boorama horumarkeeda ah inaanu garab istaagno.
Qolyahan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Dadka dadweynaha waan ku dhex jiraa ilaa imaka intay bilaabeen, ilaa xilka qaadeen ilaa maanta, wanaagun baa laga sheegayaa. Runtii Allah idinka dhabeeyo, idinkana dadaalkaana qaata. Dowladaha hoose anuu inaan xaggaa joogay mooye, inta kale waa dee dhulkan waa joognay. Dowlad hoose oo effective ah horta waxa ugu dambaysay ilaa dhowaan tii Muse Xuseen 64-kii, Allahu naxariistee, hoosaa ugu dambaysay. Marka qoladanaa ku xigta qolada.
Geestiisa waxaa hadalka qaatay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Injineer Cabdilaahi Xasan Raaga Cudad, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Joognaa dhismaha ama dhammaystirka jidka laamiga ee halbowlaha magaalada Boorama ee hore waa Aadan Isaaq Road, kaasi oo 670kii hore aynu hore soo dhignay labadii ka hor, maantana aynu taaganahay 530kii dhanaan baynu joognaa oo qaybta sectionka Aadan Isaaqa. Runtii waxayna ka mid tuhuun horumarka iyo mashaariicdii loogu dowladda hoose iyo mashruuca JPLG kaashanayeen.
Ugu dambayn maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Marka ummadda waxaan ku boorinaynaa, waddooyinkaasi waxay ka mid yihiin horumarka degmada, mana aha wax la odhanayo dowladda hoosaa leh. Cidda ka faa'iidaysanaysa ee manaafacaadsanaysa waa bulshada reer Boorama. Iyagaa looga baahan yahay markaa inay ilaashadaan oo ay qayb ka noqdaan sidii waddooyinkaasi ay u noqon lahaayeen waddooyin waara oo aynaan mar walba noqonin yeeloo igu noqo. Shirkadda dhisaysa waxaan ku ammaanaynaa inay noqoto shirkad sidii ay u soo baxday tartankii xalaasha ahaa, iyaduna ay ummadda wixii ay kula heshiisay een wakiilka uga ahayn ay fuliso. Waana aan u taagannahay een iminka u taagannahay ilaa inta shaqadaasi ka dhammaanayso.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Ukraine ayaa waxay sheegteen in heshiis ay la gaareen dowladda Ruushka oo ku aadan in la helo 9 waddo oo markaasi ayay sheegtay in si loo adeegsado xagga bini aadamnimada, markaasna dadkana looga daadgureeyo goobaha markaasi ay ku jiraan oo ay dagaaladu ay ku haystaan. Haweeneydan ayaa waxay qoraal ay soo dhigtay Facebookeeda ay ku sheegtay in wadooyinka laga furi doono gobolada la yidhaahdo Donetsk, Zaporizhzhia, Kiev iyo Luhansk. Maysan shaacinin waddo nabdoon oo ka baxsan wadnaha Mariupol, iyadoo sheegtay in dadka doonaya inay ka baxaan magaaladaasi ay gaadiid ku heli ay ku markaasi ka heli doonaan meel u dhow halkaasi.
Guddoomiyaha gobolka Luhansk ee bariga Ukraine ayaa sheegay in heshiis laga gaaray xabajoojin maxalli ah si loo ogaado in la daadgureeyo dadka rayidka ay ku go'doonsan dagaalkaasi. Madaxa guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ICR Peter Maurer ayaa ku sugan magaalada Moscow 2 maalmood oo wadahadal kula leeyahay madaxda sare ee Ruushka oo ku jiro wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Lavrov, oo laga wado in la kulmo maalinta berita ah. Master Maurer wuxuu qorsheynayaa inuu ku hadlo arrimaha bini-aadamnimada ee adag si wax looga qabto islamarkaana loo yaray dhibaatada dadka ay saameeyeen iska horimaadka Ukraine. Xulufada Putin ayaa sheegay in Maraykanku isaguna uu doonayo inuu isku dayayo inuu burburiyo dalka Ruushka, wuxuuna ku eedeeyey Maraykanka inuu damacsan yahay inuu bahdilo, kalana qaybiyo oo ugu dambeyntii burburiyo dalka Ruushka, wuxuuna wacad ku maray in waddanku uusan marnabo ogolaan doonin inay taasi dhacdo. Dimitri Medvedev oo soo noqday madaxweyne intii u dhexaysay 2008-dii iyo 2012-kii, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka golaha ammaanka ee dalka Ruushka, ayaa sheegay in qorshahan oo kale haddii mar uun la gaaro uu keeni karo natiijooyin masiibada adduunka ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Bakistan ayaa ku boorayay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka muslimiinta u badan inay gacan ka geystaan soo afjaridda dagaalka Ruushka iyo Ukraine, isagoo sidoo kale ka codsaday diblomaasiyiinta ugu sarreysa Shiinaha inuu ku soo biiro dadaaladaasi. Imraan Khan ayaa Talaadadii la hadlay bilowgii kulanka 2 maalmood ah oo ka dhaca Istanbul oo ay ku midaysan yihiin 57 xubnood oo Ururka Iskaashiga Islaamka oo OIC, kaasoo markii ugu horreyso uu ka soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi oo ah marti gaara. Dagaalka Ukraine waxa uu horseedi karaa cawaaqib xumo adduunka, Khan ayaa ka digay oo ku daray in meeri intiisa kale ay horey u dhibaatoonayaan qiimaha saliidda, gaaska iyo sarreynkana curku isku sii shareeray. Wuxuu ku booriyey wasiirada inay dhexdhexaadiyaan iskuna dayaan inay keenaan xabajoojin iyo soo afjaridda colaadda labadaasi. Ruushka ayaa sheegay in ciidamada nabad ilaalinta NATO ee markaasi ku sugan Ukraine ay horseedi karaan isku dhac toosa oo ay la galaan xulufada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa uga digay NATO inay ciidamada nabad ilaalinta u dirta Ukraine, isagoo sheegay inay taasi horseedi karto iska hormaad toosa oo dhex mara Ruushka iyo xulufada militariga. Poland ayaa toddobaadkii hore sheegtay inay si rasmiga usoo gudbin doonto soo jeedinta howlgalka nabad ilaalinta ee Ukraine shir madaxeedka NATO oo lagu wado inuu qabsoomo maalinta beriya oo Khamiisa. "Waxaan rajaynaynaa inay fahmaan waxa ay ka hadlayaan," Sergey Lavrov ayaa u sheegay shaqaalaha iyo ardayda macadka xiriirka caalamiga ah ee gobolka Moscow. Tani waxay noqon doontaa iskorgomaad toosa u dhexeeya Ruushka iyo ciidamada NATO ee qof kasta uusan isku dayin oo keliya inuu ka fogaado, laakiin wuxuu yidhi waa inaysan dhicin mabda'aasi. Kremlinka ayaa ka digaysa in fikradda nabad ilaalinta NATO ay khatar ku tahay Kremlinka. Peskov wuxuu sheegay in fikradda Warsaw ay ahayd taxadir la-aan oo aada khatar u ah. Iskarohimaad kasta oo suurtagal ah u dhexeeya ciidamadeenna iyo ciidamada NATO wuxuu yeelan karaa cawaaqib cad oo adag oo adagtahay in la mahadiyo, ayuu u sheegay suxuufiyiinta. Afhayeenka Kremlinka ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dabaqo sharciga cusub oo sahlaya in saxafiyiinta la xiro ilaa iyo 15 sano haddii loo arko inay si ulakaca u faafiyaan war been abuura, kadib markii ay baarayaashu fureen kiis dembiyeed oo ka dhana wariye caan ahaa. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in wax walba ay miiska saaran doonaan si ay uga wada hadlaan Ruushka, isagoo dib u soo cusboonaysiiyey baaqyada wadahadalka ee lagu soo afjarayo dagaalka ku dhowaadka halka bil ah, laakiin wuxuu intaa ku daray in tanaasul kasta oo lala galo Moscow la qaadi doono afti. Labada dhinac ayaa yeeshay dhowr wareeg oo wadahadal ah, iyadoo la eegayo xaaladda Crimea oo Ruushku ku daray 2014-kii iyo masiirka gobolada kale oo hadda go-ay ee Donetsk iyo Luhansk, iyo sidoo kale iskudayga Kiev ee lagu doonayo xubnimada NATO ee ajendaha ugu sarreeya. Ilaa hadda ma jirto wax horumara oo laga gaaray, laakiin Zelenski ayaa Isniinta maar kale ku baaqay in wadahadal lala yeesho dhigiisa Ruushka Vladimir Putin. Madaxda NATO ayaa ugu digay Ruushka isticmaalka hubka kiimikada, isagoo ballan qaaday taageero dhinaca dheeri inay siinayaan dalkaasi Ukraine. Xogeyaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa ka digay adeegsi kasta oo hubka kiimikada ee Ruushka u isticmaalay Ukraine ay dhalin doonto cawaaqib foga.
Isticmaal kasta oo hubka kiimikada ah ayaa gebi ahaanba bedeli doonaa dabeecadda iskahorimaadka, ayuu sheegay una sheegay suxuufiyiinta shir jaraa'id oo ugu qabtay xarunta isbahaysiga ee Brussels, isagoo intaa ku daray in tallaabadani oo kale ay noqon doonto xadgudub cad oo ka dhana sharciga caalamiga ah. Stoltenberg ayaa sidoo kale sheegay in hogaamiyaasha 30-ka xubnood ee isbahaysiga gobolka ay ku heshiinayaan inay taageero dheeriha loo fido Ukraine si ay markaasi uga hortagto khatar kasta oo kiimika iyo nucleer ah. Shir madaxeedka lagu wado inuu ka dhaco maalinta berri ah ama oo Khamiisa la qaban doono berri, waxaan filayaa in xulafadu ay ku heshiin doonaan inay bixiyaan taageero dheeraad ah oo ay ku jiraan kaalmada amniga internetka iyo sidoo kale qalab lagu caawinayo Ukraine ka ilaalinta khatarta kiimikada, biologicalka, shucaaca iyo sidoo kale nucleerka, ayuu hadalkiisii kusii daray. Waa hagaagada wadayaal, intaynu kusoo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga, haddii Allah awoodan ogolaado, aan daawadal mar kale ku wada kulmi doona annagoo isku duban, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.